Mahadsanid, Axmed Sheekh Maxamed Toolman. Bismillaahi raxmaani raxiim. Taliyaha ciidamada dalka Yemen, Jenaraal Khaalid Alkaamil, ayaa sheegay in ay sii kordhayaan tirada Soomaalida iyo Oromada ku biiraysa xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka dagaalama. Bayaan uu soo saaray oo lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Yemen ayuu ku sheegay in tahriibayaasha u badan qowmiyadda Oromada ee ka imanaya waddanka Itoobiya soona maraya gudaha Soomaaliya ay askar ahaan u adeegsadaan Xuutiyiinta la dagaalanta ciidamada dowladda Yemen. Sarreeyagaas Alkhamiil ayaa waxa uu intaasi raaciyey in soo galooti aad u tiro badan oo markii hore tahriib ahaan ku joogay waddanka Yemen ay haatan cudud adag u yihiin Xuutiyiinta, isagoo ka digay in kooxaha ay sii xoogaysanayaan markii tahriibku soo xoogaystaba. Waxa uu jenaraalku sheegay in ciidamada ay u baahan yihiin in ay helaan taageero caalami ah si ay badaha ugaga hortagaan tahriibayaasha, loona diido in ay soo galaan gudaha waddanka Yemen. Bishii lasoo dhaafay ayaa dowladda Yemen waxa ay sheegtay in 30 qof oo Soomaali ah ay ku dhinteen dagaal u dhexeeya Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen, waxaana ay Soomaalidu la safnaayeen jamhadda Xuutiyiinta ah, sida ay sheegtay dowladda Yemen. In ka badan 50 ruux ayaa ku dhintay koonfurta iyo bariga dalka South Africa kadib markii roobab mihigaan ah oo daadad wata ay ka da'een. Shaqaalaha gurmadka deg dega ah ayaa sheegay in guryo iyo dhismayaal waaweyn oo ku yaalla agagaarka gobolka xeebta ah ee KwaZulu Natal ay ku burbureen. Madaxweynaha waddankaasi Ramaphosa ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu booqday aagga daadadku ay saameeyeen ee gobolkaasi. Master Ramaphosa ayaa ku baaqay in ay wadajir muujiyaan dadka reer Koonfur Afrika si loo caawiyo bulshada ay waxyeellada ka soo gaartay roobabkaasi. Ugu dambaynna, dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dhoofinta shidaalka ay ka iibiso waddamada caalamka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Jawaad Shariif, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ku hanjabay in Maraykanka uu la kulmi doono cawaaqib xun haddii uu isku dayo in uu Iiraan ka cunaqabateeyo marinbiyoodka Hormus. Jawaad Shariif ayaa waxa uu intaasi raaciyey in hadalka Donald Trump ee ka dhanka ah dhoofka shidaalka ee waddanka Iiraan uu yahay waali aan suuragal ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in ay difaaci doonaan danaha qaranka iyo guud ahaan xasiloonnida Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, waxaa cirka isku sii shareeraya xaaladda cakiran iyo khilaafka u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka Saakii Dunida, dhegaystayaal, waa naga inta. Aan dib idinkugu celiyo Axmed Sheekh Maxamed Toolman iyo barnaamijka oo dhammaystiran.